Saaka salaada fajirkaan tukaday, salaada fajirka markaa quraan akhrisaday. Wallahi bilaah, iminkaanu markaan isqaway ma dhila ah maya. Labadana qaabanaad adna ka dhilimay mogta ma tunto. Furqaansa Soomaali la baxday. Sharmuuto waa. Naagtaasi waa magudubto, waa sharmuuto weyn. Dadkaas weydiinaa naagtaas maxaa isku haysanaa? Naagtaas hadda ka hor tiyarada Caasha yar waa xasuustan sama Caasha. Caashada yara majarteenka meelaha aroorday ilmaha laga qaatay. Taasaan caawin jiray magta had ka hor. Intay caanka noqon dee. Markay caanka noqoto way ku dalacday dhiladii. Hooyadaadii qaxbada ahayd, qabaasada ahayd, waclada la jirta was. Anaa laygu maqan yahay xalimada ka dhaala ay koobiyeynaya copyright na ima koobiyeyn kartid dee. Waa kaa qurux badanahay, waa kaa shidanahay. Naag jacaylaanahay, weliba laba jacayl oo laba kala jinsiyadoodaan leeyahay. Maxaad iga fiirin Faaraxo? Iska sug, safka gal. Xalimeenku waa sidaa. Naag naag kale u kacsanaysa Xalimo ugu imo waa dhilooyin naagaha Soomaalidu. Qaabada horta su'aal wajina. Iminka anima qaabana. Aniga maa qaawanaada ama yaan qaawanaan raani iskuna baa lay dhahaa, waa i taqaaniin. Ma dhilaysto, ma sharmuutaysto. Aniga carabahan kusoo kalay dhan gabdhaha dhisaan saasaan yihiin. Qaar way xijaaban yihiin. It's okay. Sidii noo kaleeto aniga islaan isa soo qaawisay oo sharmuutanimo usoo diyaar garooday ma ihi. Meesha waraa usoo galay. Qaawantahay waxaa ka baxa. Welcome. Mar nolosheeda saan, mar xijaab, mar garan yar. I am very good. I am good. Okay? Jirkeyga idinka ma dhiidin, ya? Isla qurxiya xalimaanka, yani isqurxiya maaha, yani caadi, yani ha iskala cadaynina, yani hadda waa iga masiirsantihiin, waa ogahay, yani waa masiirsantihiin, yani waa iga masiirsantihiin, fahanteen xalimooyinka. Xoogaa masayra idinku jira moogtahay. Macnaha arag, Xaliima waxa iyada ay samayn karin haddii naag kala samayso way masayrtaa moogtahay. Marka adi saan maba samayn kartidba. Saan iyo saanbo, saan iyo saanbo, xataa adoo cid kale ka baqayn walaal toob yar ma soo gashan kartid. Waayo shaqfalulahaaga waaweyn walaal, shaqfalulahaaga waaweyn. Dhinac waa ka buuran tahay, shaqfalul waaweyn baa tahay. Dhinacna waa ka foolxun tahay, kilkiladii madow. Saa haddaa dhahdo kilkilooyinkaad ani saas markaa dhahdo arkino. Macnaha normal. Adiga saas haddaa dhahdo abbaaya inta timo hash. Ani timo Ilaahay maba ii samayn, maba iga soo baxaanbo. Ilaahay maba ii samaynba yaa. Timaha hash ur. Guriga dhan waa urinay. Abaay maxaan runta isku sheegnaa Xaliima abaay maanta yaa. Waxba ii soo qor waa qaawanta, waa qaawanta. Abaay runta isku sheegnaa yaa. Ur abaay maanta yaa. Kaaga sii daranay, kaaga sii daranay abaay. Yacniga problem meesha yaa mataqaanaa. Inta waa ka madowdahay, intana waa ka cad, inta waa ka cad tahay, inta waa kasii madowdahay, inta abay ma samayn karin. Marka abaay maanta yacniga iska kay taageer, yacni ayamraaniyo isku filan. Waad iska kay ogtahay mogta qof fiican ahay mogta. Qof fiican. Inta saaka salaada fajirkaan tukaday, salaada fajirka markaa quraan akhrisaday. Wallahi bilaah. Beenig maysin yaa. Istaahil xalayto horta. Anoo shukaansi ka soo baxay baan daawaday. Waxay tiri, alla wallahi istaahil waa miskiin, wallahi istaahil, wallahi istaahil. Niyow istaahil la iska daayo. Yaa laydinku cadaabin gabadha miskiinta. Waxay tiri shalay way xanaaqday mogtahay, shalay. Shalay malaha way xanaaqday. Shalay ninkeedaa ka xanaajiyay, shashada garaaca. Shalay ninkeedaa ka xanaajiyey. Hees buu shiday miyaa, heesta bay ka xanaaqday. Istaahil safalbooday leedahay. Marka way ka tagtay mogtahay, waxay istiri wuu ku furayaa mogtahay. Allah ogaya gabadhaas maxaa silcisay. Niyow iska daaya niyow. Wallahi ani istaahil waa karbaash jira, laakiin aniga karbaashkaygu ma aha karbaash oo niyadda ah oo xumaan cay aflagaado nacayb maaha mogta. Marka waxay tiri ninka wuu ku furayaaba istiri mogtahay, wuu ku furayaaba istiri oo iskaga tagtay mogtahay. Marka isla markiiba isaga leef marka baxay yarka waa fariide wuu wacay. Waxay tiri 10 minute ila hadlaayay tiri. Waxay tiri happy aa noqday. Anigu waa dareemi karaa mogtahay gabadhaas meesha ka hadlayso. Waxay tiri happy aa noqday tiri. Waxay tiri happy aa noqday, happy aa noqday. Macnaha ninkeeda way jeceshahay no? Okay, macnaha istaahil ninkeeda way jeceshahay. Waa sida naag laga rabo. Naagtu ninkeeda inay jeclaato waaye. Ya? Macnaha ana jacayl waa soo maray, guurna waa soo maray, mogtihiin. Macnaha istaahil waxay ku leedahay markaa ninkayga la hadlay farxadaan dareemay. 10 daqiiqo kaliya isaguna wuu ku yareeyaa, malaa intuu la hadlo ku yareeyaa mogta. Naagta in mar walba hadal Faaraxo. Naagta dadka inay ku jeclaato mar walba hadal ku yaree. Naaga fara badanoo gabadhaas ku dhegan leefya kasoo furanaayo isku xishooda. Ya, iska daaya way jeceshahay ninka. Teeda kale qaanuunka u sameeyey, systemka u sameeyey oo ahaa inay kulmaan Jimcaha iyo Sabtida ilaa Axadda way qaateen. Xalinta waa daawanayeen, waxaa lahay yes. Waayo Jarmalka qof waliba dan buu leeyahay.
Haddii mar walba la is arko waa la isnacaya. So laakiin Jimcaha iyo Sabtida kale markay kulmaan aroos ay noqonayaan. Dad hadda isku cusub camal ah. Hadda iyo kow aroos ah. Laakiin haddii subax kasta la iska soo hortooso. Ha, 2 days is very good weeyaan. 2 days. Ani xataa haddaan guursado ninka 2 days la kulmaa. Ka badan la kulmayaane. Faarax Soomaali hadduu Yemani yahay, laakiin waa soo xaraysana. Laakiin hadduu Faarax Soomaali yahay oo Faaraxayga aan isguursano, ilaan laba la sheekaystaa mogta, mid Yemani, mid Soomaali. So 2 days aan la kulmaa Faarax, waayo waa isku caajisanaa mogta Faarax Soomaali, laakiin Yemaniga maya. Yemanigu isagu saas maaha. Marka waxa weeyaan Istaahil iyo ninkeeda waa inay is arkaan isbuucii laba jeer bes, ka badan iyo is arkin way isjeclaanayaan. Tan kaleeto sariirtana in la bedelaan rabaa. Sariirta in waddada laga dalbaan rabaa la bedelo, sariir family ahaan la gado, hal sariir qolku way geli kartaa, hal sariir oo weyn sama ha sariirtana waa la bedelaa. Aniga oo ku hadla afka dhiiglayaalka dhalinyarada, anigu Istaahil iyo cunugaas waa wataa, halaga dhamaado. Marka gabadha ku tiri ninkaygaan jecel, waxna ma qabto Istaahil, midh xanuuna intaa Istaahil ma qabto. Okay, iminkaanu markaan isqabay ma dhila ah maya, labadana qabanadaadna ka dhilimay mogta, ma tunto. Sid weliga disco ma tegin noloshayda, meel disco waa ma tegin. Ka waran das problem adaa ii arko mogtay, maadaama aniga adig kugu labis ahayd, adaa xun, qof xun oo qaawanaya aragta. Ayadana maadaama afka ay wax yarta ka sheegto inay waalantaa u aragtaa. Hadda waa fahamtay, wax waali Istaahil ay qabto ma jirto, laakiin Istaahil saas hadalkeeda saase, ayadaa saasay ka samaysan tahay. No noqda madow furqaansho Soomaali la baxday sharmuuto waa arag. Habeen hore leefay saaran tahay kulaha Allah hoogayo ba anu horta waxaanan ahayn horta maba isku sheegi karin ya shaksiyadaan ahayn ma qaadan kari, waxaan ahayn iskuma sheegi kari, beentan waaba nacbaab. Su-aal baa la weydiiyey, xaggaad ku dhalatay baa la Istaahil baa weydiisay. Suuriyaan ku dhashay, anigu Suuriyaan ku dhashay, Kenyana waa ku koray. Yaa yaqaan hadda naagta cid heergaal ka cayaa mise wuxuu ka u dhalatay horta? Gobolkii baa u dhalatay? Yaa ka jooga gobolka? Yaa yaqaana inay adhi raaci jirtay? Yaa Suuriyaan ku intee Suuriya ugu dhalatay? Waxay isleedahay naag yar magaala iska dhig. Naagtaasna sharmuuto waay. Naagtaasi waa magudubto, waa sharmuuto weyn. Ha xashada garaac, sharmuuto weyn oo magudubta weeye. Ha Suuriyaan ku dhashay, Kenyaan ku koray. Af Soomaaliga waa lagaa badiyayaa, markaasaa weli magudubto leeyahay. Waxa taqaana soo daayira nooma sheegato, macnaha inaan dhahno dee gabadha dhakhtar geed hoosta bay ku dhalatay. Waa idin sheegayeen, waa sharmuuto naagtaasina, qaxbada oo qabaasada oo fataalada. Dadkaas weydiinaa naagtaas maxaa isku haysanaa? Naagtaas hadda ka hor tiyarada Caasho yar waa xasuustan sama Caasho, Caashada yara majartaanka meelaha aroorday ilmaha laga qaatay, taasaan caawin jiray magta had ka hor intay caanka noqon dee. Markay caanka noqoto way ku dalacday dhiladaya. Geemkii ugu horeeya loo ciyaaro anigaa u kala qaabiyey dadka, anigaa kicinaayay. Habartaa qolkaas isku dagaalnay, gabadha adeer bay ka xidhatay, ilmiyadiisa bay ka xidhatay. Cunugteeda hata wacal waaye, hooyadaadii qaxbada ahayd qabaasada ahayd waclada la jirta was. Anaa waclaa dhalaabaa lagu weyn fir fir iyo faractoona ma lihin be. Aabaheed mee 24 saac buu kor taagayo ninka kaliya Soomaali Maxamed ayba ammaanaha weeye, 24 saac gabadhiisa kaxaysto u yimaada. Qaaxabadii ku dhashay iyo qabaasadii ku dhashaba was. Habartaa marka iyadu hal laba cishay ugu socotay, anigu 4 sanaan wataa iminka. Qabaasadu habeen dhaweyto waxay joogtay life naaqal leedahay, inta Cabdi baa joogay. Marka anu marka iyada noocaa firo ma dhaho mogta qabaasadii kulahayd iisuga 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 dhila dhila shabaa soo gashay, iisuga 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 iisuga.
Nayaa, nayaa dhilaa, nayaa sharmuut ayay ugu afrogtay aniga ya aniga ayay ugu afrogtay. Anaa laygu maqan yahay Xalimada ka dhaala koobiyeynaya copyright na ima koobiyeyn kartid dee. Waa kaa qurux badanahay, waa kaa shidanahay. Faraxyaashana intaas intuu idin jiraa idin jiraa. Maxaa meesha lasku walwaalaya? Anigu naag jacayl aan ahay, weliba laba jacayl oo laba kala jinsiyadood aan leeyahay. Maxaad iga fiirin, Faaraxo? Iska sug, safka gal, safka gal, islaamka safka soo gal, ha i fiirin. Xaliminku waa sidaa, naag naag kale u kacsanaysa Xalimo ugu imo. Waa dhilooyin naagaha Soomaalidu, qaxaabada qabaasadaa weeye. Na maxaad iga fiirinaysa nimanka aniga? Maxaa iga muuqda? Maxaad saas la tahay? Waa soo taagan tahay, ka waran? Way fiirinaysaa ilaa hadda, ilaa hadda way fiirinaysaa. Magafiya ku wasay wase uf. Faaraxyaasha baa idin deeqi waaye, mid boqol tiraahday, mid biriq tiraahday, mid balaq tiraahdo. Qabaasadii miya Cabdiyow aftibaadii tahay naagtan cuntahay kusoo qaban ima mayg bay la qaadan kartaa aniga qabaasada duqda madow yaa ee qalanja Soomaali la baxday, sharmuutadii ay ku dhashay was nacallaa waaridkaa ku yaal. Dee qabaasadii gabadha deertaa unbay dhulka ka taagtaa mar walba. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, asxaabay, sharmuutadaasi sababta gabadha deertaa mar dhulka ay uga taagto saw goblanimo ma aha? Goblanimo weyd, waa goblan. Naag weyn ani iga weyn weeye. Haa, naag aniga iga weyn weeye, walaalayaal, waa iga weynta aniga. Haa, xilli bay dhalatay, waa qabaasad weyn, duq weeye. Naag iga weyn oo duqa oo anigu maanta ilmaha haystaa, waa naag bilaa jacayla. 2025-ka way naag yaa bilaa jacayla, wax bilaa jacayla, waxba shukaansan 2025-ka ma jiraan. Maxay nagula sheekaysanaysaa anaga marka? Maxay igula sheekaysanaysaa aniga marka naag 2025-ka aan shukaansan oo mugudubtaa oo sheeganaysa fircooni gabadh ah? Waa fircooni wey mogta gabadhnimo fircoon intaa kusoo gaadhay, siilkii waa malaasmay, cid furfuri kartaa malaha. Faarax wuxuu ka qaban kara malaha meeshaas. Dadka dhan xidhiidh bay leeyihin, mujeedin inaad xidhiidh leedahay waa daruuri. Haddii kale sida qabaasadaas oo kaleeta marba wiilkii lasoo tuuro aad ku dhegeysan, "Anaa ku raba, anaa ku raba, anaa ku jecel, anaa hantiyey, anaa."